Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, khudbooyinkii hore waxaan khudbo hore kaga soo hadalnay maalinka jumcada fadliga uu leeyahay. Khudbadan waxaan kaga hadli doonaa biidni illaah subxaanahu wa tacaala saddex arrimood. Marka koowaad, salaada jumcada ah xukunkeeda. Qodobka labaad, qofkii jumcaha ka tagaayo xukunkiisu wuxuu yahay. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa biidni illaah axkaam iyo aadaab iyo sunnooyin uu jumcuhu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah. War kuwa iimaanka laga helayow, haddii jumcihii loo yeero oo aadaankii labaadii uu dhaco, fascaw ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay u socda, salaada, khudbada aada, waa waajib amarkaasi. Wadaru lbayca, beecana ka taga, iibka isaga taga. Iibku wuxuu ahaa xalaal, iibkii xalaalka ahaa iyo in wax la kala iibsadaayey shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi uga taga waa waajib, oo in jumcaha la soo aado khudbada la dhegaystaa. Nebiga waxaa ka sugan calayhi asalaatu wasalaam fii sunani Abi Daawuud biisnaadin saxiix inuu yidhi: aljumucatu xaqun waajibun cala kulli muslim fii jamaaca. Jumcadu waa xaq, waa waajib, waxayna waajib ku tahay muslim kaste inuu jamaaca ku tukado. Nebigu wuxuu ka soo reebay afar qof jumcadu waajib kuma aha. Waa cabdun mamluuk, addoon la leeyahay oo sayidkiisii u adeegaya. Qofka labaadna waxaa weeyaan almar'atu almuslima, haweeneyda muslimada ah, iyadana jamaaca iyo jumcaba waajib kumaho, gurigeeda u fadli badan. Qofka saddexaadna waxaa weeyaan ilmaha aan qaan gaarin, isagana jumco waajib kuma ahan, walow ay wacan tahay in la keeno masaajid oo la baro. Qofka afaraadna waxaa weeyaan waa qofka xanuunsan. Qofka xanuunsanna meesha uu ku xanuunsan yahay hadduusan soo gaari karin masjidka, gurigiisa iyo isbitaalkiisuu salaad duhur ku tukanaya. Intaaba waxaa laga rabaa salaad duhur inay tukadaan, jumco laguma laha. Salaada jumcada marka waxay waajib ku tahay ruux walba oo lab ah, oo muslim ah, oo xur ah, oo qaangaar ah, oo caqli leh, oo muqiim ah. Muqiim bimacnaa negi oo aan musaafir ahayn, waayo musaafirka salaada jumcada isagana laguma laha. Salaada jumcadu marka waa waajib, waxayna waajib ku tahay baan dhahnay qof walboo lab ah oo qaangaar ah oo xor ah oo caqli leh oo negi oo aan musaafir ahayn. Intaa afartaa aan sheegnay iyo musaafirka lagu daro ciddaan ahayn, maadaama jumcadu ay waajib ku tahay, qofkii jumcada ka tagayay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu dembi weyn ku dhacay salaada jumcada qofkii imaan waaye. Jumcadoo laga tagana waa kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ee Rabbi laga galo subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inaad salaada jumcada fududaysatood ka tagto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan damcay inaan qof ka mid ah saxaabada iraahdo salaada sii tuji, kadibna aan aado rag jumcaha ka hara oo guryahooda aan ugu tago, kadibna aan ku gubo ayaan damcay. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: wallaahi, nebigu isagoo dhaaranaya, wallaahi waad deenaysaan oo waad ka tegaysaan oo waad iska daynaysaan jumcaha aad ka tegaysaan. Haddaad dayn weysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiinuu xiraya, kadibna waxaad ka mid noqon doontaan min alghaafiliin, Kuwa dikriga iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala moog ayaad ka mid noqonaysaa. Waxaa kaloo nebiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii saddex jumco ka taga isagoo fududaysanaya, dabaca Allahu calaa qalbi, Ilaahay qalbigiisuu xiraa, khayrka iyo wanaaggaa laga xiraa. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex jumco qofkii ka tagaayay kutiba min almunaafiqiin, waxaa lagu darayaa oo lagu qorayaa munaafiqiinta. Marka waa dembi aad iyo aad u weyn jumcadoo la fududaystoo laga tago. Jumcada marka waxaa waajib ah inaan jamaaca ku tukano kana faa'iidaysana khayrka. Jumcadu marka khayrka iyo wanaaggaa leh waxay leedahay sunnooyin iyo aadaab intaanan la imaanin iyo markii la yimaadaba. Sunnooyinka waxaa ka mid ah ruuxu intuusan jumcada soo aadin waa inuu soo mayrto, inuu soo qubaysto, iyo inuu soo xirto dharkiisa dharka ugu wanaagsan, inuu isa soo udgiyo, wax udgayo iyo carfayo soo marsado. Markuu masjidka soo galo inuusan dadkii ka tallaabsan oo halkii uu soo gaaree bannaan uu fadhiisto. Waxaa la diidan yahay adigoo soo daahay inaad dadkii tiraahdo waxaa weeyaan safka ugu horreeyaan soo fadhiisanaya ama safka labaad, ma bannaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxii soo qubaysta, dharkiisa dharka ugu wanaagsanna soo xirta, wixii markaa uu heli karo udgayana soo marsada, masaajidka iyo jumcaha yimaada, dadka aan ka tallaabsanin oon dhibin, kadibna tukada wixii Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala inuu tukado. Imaamku markuu yimaadana khudbadii dhegaysto, aamusa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ruuxaasi waxa uu abaalgud u helayaa jumcadaa uu tukaday waa kafaara limaa baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha. Jumcadan aad sidaa shuruudda aad la imaatay iyo jumcadii ka horreysay intii u dhexaysay dembi dhaaf bay kuu noqon. Laakiin maxaa ka horreeya? Waa inaad soo mayrato, waxaa weeyaan xasilooni waddada ku soo socoto, soo lugaysaa wanaagsan, soo isa soo udguso. Masjidka markaad imaato waxaa weeyaan dadkaadan dhibin, khudbadii dhegaysato. Intaa haddii lagaa helo jumcada aad tukatay ajarka aad ka heshaayey midda aad joogtay iyo middii u dhexaysay lasoo dhaafay dembi dhaaf Ilahay baa kugu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Sunnooyinka jumcaha waxaa ka mid a, walaalayaal, in xilli hore masjidka la yimaado, masjidka in loo soo kaloo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxii intuu qubaysta soo baxo masaajidka soo aada oo xilli hore yimaadaayey, fakaannamaa qaraba badanah, wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo neef geela sadaqaystay. Saacadda labaad qofkii yimaadana wuxuu ka dhigan yahay fakaannamaa qaraba baqara, neef lo'a isagoo sadaqaystay buu ka dhigan yahay. Saacadda saddexaad qofkii yimaadana fakaannamaa qaraba kabshan aqran, wan geysale oo weyn isagoo sadaqaystuu ka dhigan yahay. Saacadda afaraad wuxuu ka dhigan yahay qof sadaqaystay digaag. Saacadda shanaadna waxaa weeyaan wuxuu ka dhigan yahay fakaannamaa qaraba baydatan, isagoo sadaqaystay ukun. Marka waa 5 saacadood. Shantaas saacadood culimadu waxay yidhaahdeen waxaa laga soo bilaabaya qoraxdu markay soo baxdo ilaa markii aadaanku dhacayo imaamku yimaada shan loo qaybin. Shantaa waqti, waqtiga ugu horeeya ruuxii yimaadaayi neefgeela isagoo sadaqaystay ajarkeedii uu helaya. Waqtiga ugu dambeeya ee shanaad qofkii yimaadana wuxuu helayaa ajar ah inuu sadaqaystay ukun. Sunnooyinkay ka mid tahay. Sunnooyinka waxaa ka mid a, walaalayaal, ruuxu markuu masjidka soo galo inuusan fariisanine laba ragcadood uu tukado oo taxiyatulmasjid ah. Xitaa hadduu isagoo imaamku khudbaynaya aad timaado oo aad soo daahdo, ha fariisanin, laba ragcadood tuko. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugantahay. Nebigoo khudbaynaya maalin maalmaha ka mida waxaa soo galay saxaabi la yidhaahdo Sulayk Alghadafaaniy.
Markuu soo galay laba ragcadood ma tukana, wuu iska fadhiistay. Nebigu wuxuu ku yidhi: istaag Sulaygow, laba ragcadood tuko, labadaa ragcadoodna fududay oo khafiifi, laba ragcadood oo fudud. Kadib uu amar guudna siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: midkiin hadduu masjidka yimaado, imaamkuna uu khudbaynayo, yuusan fariisanin ee laba ragcadood oo fudud ha tukado, oo ah taxiyat lmasjid. Axkaamta waxaa ka mid a, walaalayaal, salaada jumcada ah ma lahan sunna qabliya. Sida aan ognahay salaadaha, salaada subax, salaada duhurka, markii la aadaamo oo aadaanku uu dhaco iyo intaan salaada la gelin dhexdooda waxaa la tukadaa sunnooyin. Laakiin salaada jumcada ah imaamku markuu soo istaago, mu'adinkiina uu aadaamo, dadka qaar waxaad arki sunno uu istaagay. Sax maaha. Salaada jumcada ah mu'adinku hadduu aadaamo sunna ma jirto, khudbadaa la dhegaysanaya. Intuusan imaamku imaanin haddaad masjidka timaado, intaad doontoo sunnaha waad iska tukan kartaa, qur-aankaad doontaad akhrisan kartaa, salaadoo doontaad tukan kartaa. Laakiin mar haddii la aadaamo, imaamkiiba joogo, khudba la bilaabayaayo, sunna ma jirto. Waxay leedahay salaada jumcada ah sunno ka dambaysay leedahay. Sunnadaa ka dambaysana afarna waa tukan kartaa, labana waa tukan kartaa. Culammadu waxay yidhahdeen qofkii masjidka ku tukanaya waxaa u wanaagsan, maadaama labadaba nebiga ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, afar inuu tukadaa ku wanaagsan hadduu masjidka ku tukanayo. Hadduu guriga salaada la aadayana laba ragcadood inuu tukadaa wanaagsan. Ama afar tuko salaada markii laga baxo, ama laba tuko, waa kuu bannaanta. Axkaamta jumcada waxaa ka mid a, walaalayaal, salaada jumcada qofkii ku soo gaara ragcada u dambaysa rukuucdeeda, markii imaamku salaada dhammeeyaayey hal ragcuu la imaanaya. Laakiin qofkii aan ku soo gaarin imaamka ragcada labaad rukuucdeedii, afar ragcadood baa laga doonaya. Taana dadku waa inay ku baraarugaan, weliba dhallinyarada soo daaha ee gadaal ka yimaadaay. Wuxuu imaanayaa imaamkii oo taxiyaad u fadhiyay ama rukuucdii ragcadii labaad dhaafay, wuu la qabsanayaa salaada. Imaamku markuu ka baxo laba ragcadood oo deg deg uu ka gaarsiinaya. Sidaana sax iyaduna ma aha. Waxaa sax ah haddaad ragcadii labaad rukuucdeedii ku soo gaarto, ragco labaad baad ku dari. Laakiin ragcadii labaad rukuucdeedii haddaadan ku soo gaarin, afar ragcadood baa lagaa rabaa inaad tukatid. Taana waa in dadka lagu baraarujiyo. Haddaad aragto cid samaynaysa, waa inaad ku baraarujiso. Axkaamta salaada jumcada waxaa ka mid ah in markii la soo galo, la yimaado, khudbada waa in la dhegaystaa. Khudbadu intay socoto imaamka inaad eegto oo khudbadii dhegaysato mooye, wax kale inaad ku mashquulsho ma bannaana. Xitaa haddaad ku tiraahdo, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka ku ag fadhiya saaxiibka ah, idaa qulta lisaaxibika ansit, haddaad ku tiraahdo aamus, faqad laqawta. Jumcadii ajarkaad ka heli lahayd waa ku dhaafay. Afar ragcadood tuko lagu odhan maayo, laakiin ajar la-aan baa kugu dhici. Ma bannaana. Dadka qaar waxaad arkay tusbax rogrogaya ama wixii yaraa lagu tasbiixsanayay isticmaalaya. Qaar gadaal fadhiyo waxaad arkay teleefon isticmaalaya. Dhammaan kuwaasi waxaa weeyaan khudbadoodii ajirkii laga heli lahaa jumcada ee aan soo sheegnay wuu dhaafay, wuu dhaafay. Waa waajib khudbada in la dhegaystaa, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruux qalad ku jira haddaad aragtaay, liannaas khudbadoo oo la akhrinayaayo in la hadlaayo waa munkar. Munkarkii alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waajib bay ahayd. Nebigu wuxuu yidhi: kuma oran kartid aamus oo khudbada dhegayso. Mar hadday sidaa tahay, ma bannaana wax kale in lagu mashquulo. Khudbada waa in la dhegaystaa. Axkaamta khudbada waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaanka labaadii markuu dhaco waxaa xaaraan ah iibka, waa xaaraan. Dukaamadu inay sii furnaadaan markii imaamku yimaado, la aadaamo oo aadaanka labaadi uu dhaco, in dukaamadu ay usii furnaadaan dad ay jumcadu waajib ku tahay wax kala gataan, culummadu dhammaan waa isku waafaqeen ruuxaas inuu dembiile yahay. Laakiin waxay isku khilaafeen xilligaasi beeca uu sameeyey iyo iibka uu sameeyey ma asaxayaa mise asixi mayaa la isku haystaa.
Waxa uu iibsaday markii la aadaamay kadib ma xalaal baa mise waa xaaraan baa laysku hayaa. Wadaru lbeyc baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaadii jumca haddii loo yeero, beeca iyo iibka joojiya oo ka soo taga. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marka in la barto axkaamtii jumcada, maadaama aanu soo baxnay oo aanu wakhtigaa bixinayno oo saacad iyo 2 saacadood masjidka la fadhinayaaye, waa ayaan daro adigoo intaa fadhiyey in ajarkii weynaaye nebigu sheegay uu ku seego. Keliya waxaad ku heli kartaa inaad ogaato war maxaa saxa, maxaa qalad ah, culummada inaad weydiiso, waxyaabaha ajarkaada nusqaaminaya iska ilaali. Saluu wasalimuu calaa sayidi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali wacan saa'iri asaxaabati ajmaciin. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر كتابك، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.